Aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, hala boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War kalamaaney, war waa hurudiine, war hadda kadib iyo dagaal, hadda kadib iyo dhiig baxa, hadda kadib iyo hub, hadda kadib iyo duulaan, war ka kaca, waa hurudiine.
War ninkan balaaya sheegi muxuu ah?
War ma qabiil qabiilkiyaa lagu laabanayaa?
War hadalla kae xaggee loo duulaa?
War nin SDM oo ka ariiro roogsaatan iyo bilawta falo ay taatana.
Hayehe, lama ka gamba saddexna kabood miyaa bilaaba rabta?
War ma jabhado cusubaa la abuuray? War 91 yana soo xasuusanay naga dhaafadee.
War ma Abiy Axmed aboogihii sanadkii dib idiin xasuusiye? War waxaad sheegaysaan ma ahane, dalka waa lagu loolamayaa, dalal badanaa ku loolamaya, waxayna soo adeegsanayaan lacag iyo hub. Qatar lacagaa ka imaanaysa iyo hub, Imaaraadka lacagaa ka imaanaysa iyo hub, Sacuudiga lacagaa ka imaanaysa iyo hub, Maraykanka lacagaa ka imaanaysa iyo hub, Turkiga lacagaa ka imaanaysa iyo hub. Intaas aan idiin sheegay iyo in kaloo badan ayaa ku loolamaya dalka, dagaalayna hurinayaan iyagoo danahooda gaarkaa ku wata. Hadda ninkii noo roon reerka Allaha u reebo.
Warni horta walaa geekaro tiriyaasi markoona nahaay, markoona farahaay, beesoo badarta farahaay, hubhoo badarta nahaay. War hubkanti meel noo dhigta beesin shileediyo meelninka sheegu kortay gaadano.
Armada Isaaqo, waxaad ogtaha lama arkay. Hadda ka hor ninaa yidhi dheefey, aasaa dhib yidhi how, aasaa ninkii yidhi adiga kuma wacan dhibow. Dhibka wuxuu yidhi dheefta aad u rooraysa anaa ka sokeeya. Mugamaday Isaaqow, lacagtaad u qaylahaysood ku farxayso lugooyaa ka sokaysa.
Adeer, Somaliland lugooyadiina waa ka bannaanka. War dhowdhanoo adi maalmeedona era jirti Imaaraadka ilmahabow aana noo siinahaya. Marka Imaaraadka faatahay aana siin kasiyoha ilmo.
Warnimayo war ma haysiine, culammadii Ahlu Sunna ee Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir Garow way ka baxeen, Imaaraadkayna aadeen. Marka Imaaraad dhibnagama daayo, mucaaradkii xanaaqana aadistiisa ma daaye, halkay baashaska qabalaada? Aryaadaha waa tanaasulna iyo Imaaraadkan hadda aadaynaa see leesu qabadsiihaa.
War siisanka arasan ma Imaaraadka timirnaha qiidiyay ha gudaadida timirteedan jeeliyina xisaabta ka darteena.
Aryaadaha horaa waxaa loo yidhi tilaabada aan qaadayno ninkii turunturey maagan tumaatida ku dhici doonta, taasina isweydiin leh.
War lankin shalay sarwaal intolaada kuwayti, wallaahi geeka shaati intol mukowelow.
Niman yahow, Nabadoon Jamaal oo ka hadlay xaflad Dhuusamareeb ka dhacday wuxuu yidhi Puntland taraanturayn bay maamulka Galmudug ku waday muddo dheer, dagaal iyo mashaakilna uma baahnin, ha naga daayeen walaalahayn dhibka, ayuu yidhi.
War wax kale ma ogadina, Senator Jawaahir Axmed Cilmi oo Dhuusamareeb joogta waxay tidhi haddii aan dumarkan aan ragga wax kale kulama dheganine, dadka iyo dalka ayaa laxjecla naga haysaa.
Wala isu waafaqaw maa widaayey qoondada dumarka geedka go'aguun inon erang hatana dalka i dadka lexjaalinoo haytan erang una minisraayan.
Aryaadaha waxaa la yidhi wax la'aan wax uun aad dhaanta. War maahmaada ku dheelin, wax badso wax beelay leedaha la yidhi.
Waryaada way iska doodaysaane, xanta siyaasaddu waxay leedahay.
Aryaadaha siyaasadduna ma xantantaa, waa yaabe.
Siyaasadii ee bahangay Abdulowse walkoonagaden.
War soo lama dhihin xantu waa walaalka hilibkiisoo cunayso.
War horaa waxaa loo yidhi nimaad xamo karto dagaalkiisa maxaa kuu geeye.
Waraadha waa nala fogaateene, waxaa la yidhi Kenya iyo Soomaaliya wadahadalaa u bilowday. Wafdigii wasiirka arrimaha gudaha hogaaminaya ee Kenya casuumaday u wadeen madaxda Soomaaliya la yidhi. Asbuucyada soo socdana madaxweynuhu Kenya uu tegi rabaa axantu leedahay. Runku suga warkaas.
War Kenya markii hore wadahadal ma ogoleen, ma ciidamada Gorgoraa baqdan jiri?
War lamada shantakin gareebno shalay makoreebo waa leeri.
War haddaalina nimaan warankaagu kaa reebin wacadkaama reebaa la yidhi.
War nimayahow, taliya ku-xigeenka nabad sugidda Soomaaliya iyo taliyaha nabad sugidda gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa Mandheera ku shirayaa la yidhi, ee runku suga.
War niman yahow, runku suga iyo runku suga iyo runku suga aad tiriheene, runku sugahee.
War Aqoon-yahano reer Somaliland oo qurba jooga waxay dhaheen waxaan rabnaa in dib loo mideeyo waqooyi iyo koonfur. Waxayna dhaheen 30 sano ummaddan wixii ay ku jirta inaysan ku sii jiri karin ayaa inoo muuqato. Waxayna ku dareen khasaaraha Somaliland ee ka sheeganayso midnimadii 60kii keligeed kuma khasaarina, Soomaaliya dhan ayaa khasaartay.
Aho, waxaa hore loo yidhi cantuuga abaareed cambacambow bida ah.
War mayba kale leeray lenleeba eel wajeeru.
War waxaas waa iska haraaciye, Muuse Biixi warkaa ma ogi.
Warnimada madaxweyne Axmed Madoobe Kismaayo fadhiga didiyo mar kale Dhobley ku laabtay.
War ninkii kheyrkiisu loo heeriyo adigana soo qoysa miyuu ka diyaar garoobay?
Aga war eega dulmiyaa socda miyuu yidhi?
War nin nabadii nolol ay ku kacsan tahay fadhi uma yaala.
War madaxweyne Axmed Madoobe Dhobley ma ciidana tababar ugu soo xirayaa?
War wax kaloo dogeynaya idiin sheegaya dhegaysta. Madaxweyne Qoorqoor wuxuu magacaabay guddiga qabanqaabada xafladiisa caleemasaarka, wuxuuna guddoomiye ugu dhigay wasiirkii hore arrimaha dibadda Yuusuf Garaad. Yuusuf Garaadna wuxuu yidhi waan soo dhawaynayaa.
War war ma haysaane, magaalada Khartuum ee waddanka Suudaan maanta qaraxa ka dhacay.
Kaamirooyin lagu ogaada ma qabaan miya qaraxa? Aryaadhaha Shabaab orod badana shimay haddana Suudaan ka shaqeeyeen.
War warkaa naga dhex gelinine, ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamduuk ayaa qaraxaas ka badbaaday.
War Cabdalla Xamduuk aad sheegayso soo ma aha ninkii ka mid ahaa golaha dhaqaalaha qaranka Soomaaliyeed?
Laftii uu ka qaatay ra'iisul wasaare unu noqdo.
War war ma haysiine, madaxweyne Lafta Gareen wuxuu maanta xarigga ka jaray eerboorkii Baraawe ee la dhisayay.
Warnimada war ma haysiine, dowladda Soomaaliya waxay Turkiga u saxiixday hotel weyn oo garoonka Muqdisho laga ag dhisay. 25 sano kadibna dowladdu waxay tiri gurigan hanti qaran oo noqonayaa, Turkiguna waa nagu soo xidhaa.
War dukaanko hata kor irtiis mayba ka qoranaayay kumi nin qaata keeni maayo, kii lahayna kama maarmo. Waxaa la yidhi dhaxantiyo dabaylaha socdiyo dhamacda jiilaalka, ninkii aqalka dhaladaa dhistoo sare u dheeraystay oo carshaanta dhagax tuuray oo dhugiya maanka. Waryaada waad iska qaylisaane, hadal qaymala sheega.
Aduu hadal qaymala sheeg. Horta aad la qaxaan qaxdeen qarasyaa idin dishe. Baxa beeca alla idiin fure.
Ku qubays.